Iskaa weyn. Hadda nin iga yaroo shalay iga yara xilligu dhashaan ogaa, maanta taariikhdiisa maan garan waaya. No, waadan xilligu dhashay aan u garanaya. Kolka aanu jid waaqahay, inankii aan gacantayda kusoo koriyey weeye. Marka nin iga gaban karaya taariikhdiisa maa ninka Soomaali maanta u bandhigi karaa taariikhda Ogaadeen oo dhan, ee u cadaamin kara, ee wax walba sheegi karaa, ee xumaantoodiisa ma wada sheegi karaa, waa aniga. Baalcad Absame maan ku dhego, Weyteen Absame maan ku dhego, Majeerteen maan ku dhego, Hartiga dhan maan ku dhego. Haye, maxaa ummadda idinka saara? Because idinkaa hordhigaya dabada. Meel walba waxaad doonaysaan sidii lax asoola inaad dabada loloshaan. Ee arag imaqal, ee arag ee maqal. Maxaa lagugu dayn marka? Waa lagu dhaba. Haye, Ilaahay caqliga idinka qaad, caqliga Allah idiin soo celiyo. Ilaahay caqligiini jid waaqbuu ku shubay, oo geesinimadiini jid waaqbuu ku shubay, oo kartidiinii jid waaqbuu siiyey, oo dhulkiinii jid waaqbuu siiyey. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ya dabadhoon, adduunka dabadhoon bu Ilahay idinka dhigay. Xoolaha ay leeyihiin iyo maalka ay leeyihiin malayn maysid, ma maneefacaadsan karaa. Hay, hadda waxay leeyihiin soo tuka, soo tuka, because cayadooda inaan joojiye rabaan. Haye, ma soo tukanaya insha Allah. Intaasaan idinku eegeysiinayaa. Haddii aad tallaabo dambe soo qaadaan, weliba kuwa social, especially kuwa social media idinku jira, haddaan arko iyaga oo tallaabo soo qaadaya oo doonaya hadhow inay gabdho iyo reer soo ijaafeeyaan ama afayfor labale ama adkaysi dambe, hadalkaa meel ku qorta. Weli gabdho ma caayin, weli ma caayin garaado, suldaamo ma caayin, ugaasi Ogaadeen ma caayin. Weli waxbaan xeerinayaa. Marka laga yimaado dhul iyo population iyo dad iyo weli kor baan warwareegeysanayaa. Maalinkaa arko nimankaa social media ku jira ee jibiyada ah, ee qolalku 8 18-ka saac u furan yihiin, oo reera iyo jidwaaq iyo garaadad iyo bisla iyo sawiraan iyo wax meesha wadwato, markaa arko iyo gabdhiiyo ka hadlaya, marka la isqaawinaya waa markaas hoogayo ba ay marka ka dhici doonto. Yaa ogaadeenay, yaa absamay, una kuumadan islanahay markay dhici doonto markaas wey. Waa markaa odhan doono kuumada iyo Ogaadeen iyo kulli gusum magaan odhan doona mid walba lifan iyo waxay wixii odhan jiray, muxuu ahaa kii Farxi Oromo, wixii baan ka dhigi doono aan gebigoogaba kala qaadqaadi doono markaas weeyaan. Marka insha Allah aad baa idiin salaamayaa wiilista meel kasta joogtaanba. Dee aniguna qof oo hadal waa idin dhameeyey, hadal anigu waa idin dhameeyey. Anoo hadlaya iyo anoo aamusan labada waa idin dhameeya. Wax tolkay ma jiro, waa tolka ka dhac. No, no, wax tolkay ma jiro. Shalay tolkay bay ahayn, maanta maaha. Wax tolkay iyo waxaas toltol iyo waxaas ana hadda xilligaan qoraya way dhaaftay. Xilligaan toltol iyo waxa qoraya, edab ha yeeshaan marti, marti edab laha noqdaan. Haddii kale bac baa lagu ururinaya. Awalan waxay odhan jireen jijigaan qof ku dilaynaa, siilkoodeed maa ku dili karta? Haye, Majeertaan baa qof ka dili ama Majeertaan baa qof wax ka yeeli. Annaguna Jigjigaan tagayna, wallaahi mareer baa Jigjiga jooga. Jigjiga mahooyadood baa waan ka jexjeexay bacdii. Ma aragtay nin dambe ogaadan oo la Jigjigaan wax qof wax ku yeelaya? Car ma aragteen? Ma aragteen adiga qof dambe oo ogaadeen hoo la Jigjigaan qof wax ku yeelaya? Ma aragtay? Carar faraha ku dhaqaajiyaan. Walaa Isaaq, Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Habar cid kasta, Hawiye, Dir iyo Daarood maanta Jigjiga way iman karaan. Caasimad Soomaaliyeed waay, qof kastaana wuu ku laandheerayn karaa. Inay soo dhaweeyaan bay ku qasban yihiin. Qofka Jigjiga yimaado yidhaha huuno kaalay, welcome huuno. Haye, shalay hadduu hooyadooda wasay, maanta way soo dhaweynayaan. Haye, carar ma aragtay nin dambe oo ogaadeen oo Jigjigaan uuna far ku qaadaya iyo qof Isaaqa wax ku yeelaya, qof reebel wax ku yeelaya? Ma samayn karaan. Hooyadoodna kuba dhacay dee. Iyagaa marti ku jooga. Martida hadday sida edebta edeb badan ugu joogi waayaan oo wax ku baran waayaan oo ku hagaagi waayaan, ayagaa la raafaya. Hay, hal qabiil oo kale anoon la hadal, reerka u hor raafaya u hor xaraashaya waa iyaga in iibsanaya sida adhiga baan ku yidhi doon ku raranayo. Isbaanaan malinaya. Nairobi baa kuu soo hadhay, waa ka jeexjeexaya. Nairobi dambe oo Ogaadeen baa huna reer maxaa iyo mindi baa lagu wadan iyo sidaana lagu odhan ma jirto. Nairobi waa caasimad Soomaaliyeed. Marka laga yimaado waa caasimad Kenyaati. Adduunka maanta kusoo hiranaya. Magaaladii maanta la odhan lahaa tooriya la dhex wataa iyo qofaa loogu hanjabayaa iyo qof social media oo qof reerka soo caayay iyo qof waa laydin caay ma waa laydin wasi, because idinka kuwa caytamaa jira. Haddayna kuwiini ayna maanta waxba iska aamusayn oo afkooda ayna hagaajinayn oo caydiin soo jiidayaan, dee laydiin dayn maayo. Nairobi dambe oon ka maqli karo qof reer hebel baa ka taliya, reer hebel baa ka maxaya, reer hebel baa ku siiyaya, nama jiri karto.
Waxaasi ceeb bay adduunka ka yihiin, waa mamnuuc. Xoola waa lasoo dhaafay adduun la dhaho Kini iyo reer hebel iyo reer hebel baa halkan wax ka iyo reer hebel baa halkan. Aye, xaggee kuu soo hadhay? Meel kale sheeg. Jubbaland, qof oran kara Jubbaland maanta Ogaadeen oo oran kara qofa wax ku yeelaya ama qofa ka taliya reer Ogaadeen ama qofa saa odhanaya ma jiro. Waa magaalo Soomaaliyeed. Kuumaday ku joogaan Ogaadeen maanta, kuumaday ku joogaan Jubbaland baan ku yiri kuumade. Walow kana Axmed Madoobe waa madaxweyneheen, kuumadu ku joogaa. Wirir intuu soo fadhiistaa yidhahda madaxweyne Ogaadeen baan ahay ama nin Ogaadeen ahay, ma oran karo. Kaar kuumaduu xoqon ama kaar Daaroodka kale xoqonaya. Ka kuumadanimadiina ku jooga. Hadday kuumadanimadiin deeqi weydo, waa laydinka eraya. Jubbaland saas weeye xaaladeedu. Soomaaliya hadalkeeda iska badaaba. Hada qof odhan kara maanta anigaa bootayno anaa Soomaaliya maanta qof wax ku yeeli kara ma jiro. Hawiyaan shalay ka dhaansanaya, waan dhex joogaa caawa. Shalay reerkaan ugu cay badnaa Hawiye ahay, Habar Gidir bay ahay, Abgaal bay ahay, deegaanadoodii o dhan tuula tuula, xaafad xaafad baan usoo maray. Kelmad qof talici kara ma jiro. Waa dhul Soomaaliyeed, waa la kaftamaa, waxbaa la isdhahaa, waa la kala tagaa, waa la ordayaa. Haye, adduunka goormaa laga tegay? 2025 aan marayna, xil la yidhahdo reer hebel baa halkan le una tooriye, wallaahi bilahi kaasaa noo jooga. Ah, tin la melmeleega iyo adduun oo tubaaka afka la gashado dhinac loo qaloociyo, waxaa goormaa laga tegay? Ciyaal oo intay tubaaka dhinacan gashadaan ku odhanaya, goorma waxaa laga tegay? Adduunka ma joogno, 2025 aa la maraa, casri adduunka in wax la barto dhinac qalin baa maanta lagu wada dagaalamaya, maaha adduunka toorida iyo waxaa la qaadqaadanaya. Haye, marka haddaad odhanaysaan magaalaan wax u diidaynaa, dad u diidaynaa, war meelahan caracasyada ah oo cidi ku noolayn, Qari Joqoodna dee Abaskuul baa mas-uulka ma odhan karo. Qari Joqood iyo Erar iyo haddaan odhan lahaa Fiiq iyo dhul Abaskuul ay mas-uul ka tahay ma odhan karo. Haye, warkaysi.
Waa fiican, waran garab maxay saa?
Maxaa ilaah?
Horta garaad maata mase garaad bis lamay ku dhaha mase anoo malay garaad maa warkaaga?
Garaad baan ahay, suldaan baan ahay, ugaas baan ahay. Sandalado badan baa igu soo aroora, dee midkii rabto igu yeeri karta.
Ugaas ma qabtin?
Haa.
Ugaas ugaas Waa arkay, waxaa arkay ugaaska beesha sida ah Mareexaanka ugaas.
Ya. Beesha sida waa beesha adiga kusoo xigtay, saasaad ku baratay. Way jiraan beelaha kalena ugaasay leeyihiin, boqorray leeyihiin. Marka sida markaad tidhaahdo waa kor, waa sida Daarood weeye. Soo degdeg, soo degdeg, soo degdeg, soo degdeg. Mareexaan 100 jif haddaa hoos kala degtay, jif walba ugaas masiilaada. Marka laakiin way jiraa ugaas guud oo beesha Sade, wuu jiraa ugaas guud oo kale oo waxa weeye Kablalax, wuu jiraa ugaas weeye Kablalax, wuu jiraa ugaas. Hoos baa loo soo kala degdegayaa, Jidwaaq baa la imanayaa, garaadaa la leeyahay, suldaamaa la leeyahay. Ogaadeen, ogaadeen.
Cabdi arkaa kilibyo lasoo jarta arkay.
Oo ah.
Iyadoo carab Nairobi ma uu leeyahay.
Oo yaa lahaa?
Xigtaa jirta adiga.
Ya.
Mayta waxaa arkaayo tiimkaazo iyo kugu dhegan arkay dhacaan waa muddaa meeshaan iskale camal.
Waxaas tiimkaasoo anaa mas-uulka ah.
Haye.
Marka tiimkaasoo iyo caralka kaale iyo waxaasno aniga mas-uulka ah, dadkaan mas-uulka ahayna waxaas kuma dhaqmaan. Hadday ku dhaqmaan anaa la hadlayo, dhib male. Wixii dhib idinka soo gaadha aniga ii qabsada.
Adayba ku bursanaya aday kugu dhegin.
Maya, cidna igu dheggan. Anaa mas-uul ka ah. Haddaa aragto tiimkaasoo oo qof Hawiyaha ku dhegan, aniga ii imo, anaa kaala hadlaya. Aniga waxa weeye maanta tiimkaasoo mas-uul ka ah. Ya.
Tiimkaasoo oo qof Hawiyaa dilay weligaa ma dharbaaxshay maarta?
Anigu hebel bay dileen iyo hebel hadda waxaas inaan sii galgalo oo qabiilada isku dira anu diyaar umay, laakiin haddii aad aragtaan ku idhi matalan ayaga oo maanta ay arrintaasi dhacayso, anaa mas-uul ka ah. Inay dilaanna diyaar uma nihinba, Ilahay naguma keeno.
Maya, dil iyo Waxay tahay markay way kala tiimka saad adiga ku dhigay, waxaa tiri haddana anaa mise haddana waxay su'aal marka waxaa tiri qof Hawiye ila arki isoo sheeg. Marka sabaan su'aasha ku hordhiga waxay tiri weligaa ma aragta adiga inta tiimkaasoo
Way arkeen, laakiin waan arkay, laakiin meeshan waa TikTok. In hadda idhahda hebel bay dileen, hebel bay dileen, adduunka dee qof qof dil ku eedeynaya waxyaalo badan baa keeni kara. Waxa laga yaabaa dad tol ah waxay kala qaateen mag inuu hadal iminka halkan aan ka idhahdo dib usoo cusboonaysiiyo. Waxaa laga yaabaa inay maxkamadiyo dowladda hoos tagto. Siyaabo badan baa dhici kara. Marka halkan anigu kuma odhanayo hadda de nin garaada baan ahay, nin siyaasiyana waan ahay. Halka inaan kaa idhahdo hadda hebel bay toori ku dhufteen iyo hebel baa la dilay ma jirto, laakiin intay dileen bay waseen weliba. Allah ayaa taas mid qarsoon maaha.
Okay, adiga hadda maxaad ka filanaysaa adiga?
Ya, anu wanaag baan rabaa.
Adiga hadda gantiina maxaa ka
Anu wanaag anu fiiri, anu waxaan rabaa wanaag in laga nabad galo, anaan ka nabad galo dadka. Anu mar walba waxaan ahay ka wax laga cabanayo, mar walba waxaan ahay ka hadduu wax dilo laga cabanayo, laleeyahay waxbaa dishay, hadduu wax caayo waad caydee naga daa laleeyahay. Mar walba kaas baan ahay. Marka mar walba waxay dantayda ku jirtaa inaan dadka ka qafiifiyo dhibta aan ku hayo. Taasaan ugu dadaalaya, because haddee Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxa weeye ha laga nabad galo. Marka aniga dhibkaygu wuu badan yahay, laakiin waxa weeye waan taxadiraya. Maxaa kale?
Oo maxaa dhibtaa Marka dhibkaagu si u badan yahay?
Ya.
Dee qaabkees
Dhibkaygu wuxuu badan yahay. Hadda adiga iyo reerkaaga haddaan kelmad idhaahdo, waxaa laga yaabaa kelmaddaasi inay meel dheer gaadho oo culimaa udiinka iyo odayaal dhaqameedka iyo siyaasiga reerkaaga iyo cid walba inay saamaysaa laga yaaba. Waa hadda kelmad iska badaan oo gacan kula soo gaadho ama tolka kula soo gaadho ama anu kula soo gaadho, laakiin kelmad aan meesha kaa idhaahdo caawa dhibaatada ay keenaysaa ogahay. Saa darteed inaan wax xeeriyo mar walbo way fiican tahay. Hadduu Ilaahay inoo siiye, Ilaahay garaadka inoo siiye, aqoonta Ilaahay waxa weeye wax u bartay waa taas. Dadka jahli bay iska wada ahaan lahayn, aqoon lama soo dejiyeen. Ilaahay cilmiga iyo diinta muu keeneen hadduuna dadka inay ku kala socdaan oo ku kala xishoodaanoo la isku qadariyo oo la isku xalaalaysto una Ilaahay noogu soo dejin. Dadka Ilaahay xamaaqa ku wada dhigi lahaa, dadkan arkaysa sida xoolaha u socon lahay, qof walba qof uu cuni lahaa, ku quraacan lahaa. Marka taas waay taanigay celinaysaa. Waxa weeye waa diinta, waa dhaqanka, waa soomaalinimada, waa bini aadanimada. Taasaan idinka waxa weeyaan Ilaahay, laakiin masiibo Ilaahay iisoo diray baan, masiibo Ilaahay Soomaali usoo diray aan noqon lahaa aniga reerkayguba. Masiibo Ilaahay reer usoo diray ummadda Soomaaliyeed baan noqon lahaa. Laakiin waxoogaa hadda dad maadaama garaadanahay, dad wax garada nahay, caqligii Soomaaliyeed maanta gacanta ku hayno, aqoontii Soomaaliyeed gacanta ku hayno, geesinimadii Soomaaliyeed aqoonta ku hayno, dhulkii Soomaaliyeed gacantaan ku hayno, waxay waxoogaa waa qadarinaynaa dadka. Inaan ku digano maaha, inaan maanta ku digto anoo bislaan idhahda qabiil walba caawa iska caaya maaha. Hadda haddaa idhahda Soomaali o dhan waa caaya, qof caawa level ah ama qof hadalkiisa meel gaadhay ya.
Aniga iyo dadkayga waxaa tiri ummadda Soomaaliya u turayna. Marka reerkaas aadka cabsi cabsi u ayaa waa.
Reer kale miya? Waad garanaysaa cid ay yihiin, maxaa isku indha tiri?
Yaa waa.
Taasi uma baahna hadda inaa yaawa yaawa la dhaho. Ciddaan anu ahay weya anyway.
Maya, kor ka gooso.
Kor maxaan uga goosan? No, kor ka goosiyo waxaas ma jirto. Ciddaan anigu ahay wey.
Cidda adigu tahay?
Ha.
Ma hoose mise kore?
Hoos iyo kor anagu moo kala lihiinba.
Yihiin marka waa yihiin. Hadda ciddaa qaadan sheegi karso wareer maa marka.
Cidda aan ahay halkaas ka bilowdoon ka qaado. Cidda aan anigu ahay, sug sug sug, cidda aan anigu ahay halkaas ka bilowdoon ka qaado. Anigu yaan aniga shakhsiyan hadda nin ayaabaa i taqaanaa.
Qabiilkaa maani weydiina marka makaa dhigi.
Ee bes marka haddaa maxaad aniga weydiin marka?
Haddaba inaad meesha sheegtaa rabtaa ogaano.
Waxa weeyaan.
Qabiilka cabsi cabsida ee balada ka dhacday ee dadka ya ee dadka karkamsado ya ogaadeen bulash maxaa la ogaadeen walaalkii masaa sheegaa.
Haddii la dhaho, haddii dhinac kale loo eego, bislaba iska dheh, bisla iyo Soomaaliba iska dheh.
Maxaad adigu Soomaalida soo raac haddii dhinac kale loo dhigo.
Isle iyo Soomaali. Adigu Soomaali
Ya.
Adigu Soomaali ma ka baxda?
Maanu Carab baa ahay.
Waxaa kaaga dhawada inaad tiraahdo hor ma ahay because hormada dirti.
Ee adigu dhawida iyo dheerida ma haysid. Anuu waxa aan ku sheegay adaa i weydiiyey, ku qanac haddaan ku qancayna, haddii kalena dee anu.
Maya, waa iska agdhow marka Carabta ahaa waa aqal marka Carabta la yaqaana mogtahay. So haddaa idhahdid ile wadan carana marka imaano, hadda Ethiopia ka imaata. Marka haddaa idii leedahay Soomaali waa ka baxay, yaa taan ku dhaha Carabaadka Carab Ethiopia, Carab ma degto, Oromaa degto, Ree, Amxaaro, Gambeelo, qabiilaadka deegaanada.
Hadda reerkaaga iyo adiga Qawiyo ma rabtaa?
Soomaali.
Macnaha waxoogaa waxaa ku arkaa inaad fafa ka tahay. Haddaad diyaar u tahay, anugu anytime baan ku qaawin karaa adiga reerkaagaba, laakiin waxoogaa isceli. Anigu waxbaan xiirinayaa waan ku iri, waa intaas. Haddaad ku qancayso wey.
Ilaa hadda fiiri, adaa shakisanayne reerna ma la qaawin karo. Adigu reer ganja ka dhacay oo Hawiye.
Ayaan la qaawin karin baa tiri, ayaan la qaawin karin, Hawiyaan la qaawin karin.
Anigu ha Hawiye lama qaawin karo.
Sida kale bay u qaawan yihiine ayar un haysanaya inaan kusii fogaano ma rabnay.
Maya, ilaa hadda anoo qabiil kula aada, laakiin qabiil warta waa adiga.
Bes de waaye, hadda waaye, naga saar marka.
Waaya, haye, hadda ma Kenya miyaa mase Soomaaliya?
Ya, anu aniga Jubbaland baan jooga, Jubbaland baan joogaa.
Ma Kenya
Soomaaliya sheegaysaa maxay tahay? Soomaaliya maxay
Kaa salaamaya State boy inta kaa salaamaya.
Ayaa ku salaamayaa tiri?
Wiilka dhaantada mataqaana?
Dadka dhaantada waaye dadka mas-uulka haysa kuma jiro.
State boy ma live soo gashi. Codkayga maaha wax ka qaldan yahay, maxaa qaldan guys? Waaya.
Hadda adigo adiga reerkaagiiba ah inaan aan qaawiye aan diidanayo, miyaa rabtaa inaad qof kale oo mas-uul ka ah aad ballamiso oo sugaya keento? Caqligaaga hadda ma wuxuu ku siiyey inaad qof kale tiraha soo qabso oo hebelow kaale hebel, maana ma taasaa keentay heedaadii warka shugaysa hoos isku dirada meesha u imanaysa? Anuu adiga iyo reerkaaga qaawin, hadda ma waxaad keentay inaad tiraa hebelow live soo gal? Maa waxaas tiri futadaadu qaawinaya haddii kale. Wallaahi billahi, adduunya wadaas adaa i hor joogo, reerkaagi waa difaacan weyday, shaksiyadaadi waa difaacan weyday. Hebelow kaala soo gal, adii hebelka waa qaawinaya, soo qabo, soo qabo hebelka xitaa soo qabo. Anaa Soomaali, anaa mas-uul ka ah. Calaa shaytaan ku yaal. Wallahi adduunya wataas, wallahi.
Adduunyada, adduunka magacii lama sii mushkiladooda adduun malay dabatadii magaca doonayso dhan magtahay ya hadda waxaa weeyaan
Adduunya wataas, wallahi.
Fiiri, ninka ku hor fadhiyo nin waxaa waaye lix madaxweyne ay u tiirsantaa waay. Adigoo weliga guddoomiye baarlamaan naqan xataa waxaa waaye guddoomiye maxay tahay baarlamaan xataa soo maqashay xildhibaan meli nin waxay leedahay laan dheer ahay mas-uul adkaa leedahay. Marka anigu wallahi reeraha Soomaalida.
Horta adigoo ayaabaad wax noqotay.
Anigoo weliba iska daa Hawiye xataa markaa kasoo tago waxaa waaye wiil Abgaala.
Adigoo ayaa.
Wiil Abgaala.
Anoo Bislo Cumar Siyaad askar ah oon bacayla kuu fuuleen, oon cilmi kuu fuuleen, oon dalal kuu fuuleen, oo geeda kuu fuuleen, oo guleed kuu fuuleen, oo jaac kuu fuuleen, oo abaskuul kuu fuuleen ayaa waxaan leeyahay madaxweyne oo xildhibaan leeyahay oo wasiir leeyahay oon dal leeyahay oon dad leeyahay oon dhakada Soomaali kaga kaajaabaan kuriniyo. Taariikhdaydana ay sidaa u akhristaan. Koob shaha markay cabayaan bay sidaa u akhristaan carabka Soomaaliga ah.
Marka madaxweynaa leedahay.
Haye. Taariikh adigoo taariikhdaadu 91 ka bilaabanto, fiiri taariikhdaada dhan. Hadda Hawiye haddaa tiraa, iska da Abgaalka sheegaysa, Abgaal mabalaba. Hawiye haddaa tiraa, Caydiid bay ka bilaabanta. Ilahay baa ku dheeray, qof kale caawi sheegaysa waa Hawiye car sheeg.
Waaya, wax ii sheegaya.
Caydiid. Caydiid iyo Aadan Cadde ka bilaabaysaa.
Aniga waxaan rabaa
Ano Way noolaayeen kuwan shalay dhashay bay noolaayeen. Hadda sugde, waa ku sheegaya, adaa meesha keenay, adaa meesha keenay oo yidhi hadalka xajiso, adaa yidhi.
Waxaa tirahdaa madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne saa leeyahay.
Fiiri, waxaan kula hadlayaa horta, fiiri, waxaan kula hadlayaa waa garaadkii Abaskuul, waa garaadkii Jidwaaq, waa garaadkii Bacayla, waa garaadkii Cilmi Faarax, waa garaadkii Reer Dalal, waa garaadkii Geedi, waa garaadkii Guuleed Jaamac. Hadda fiiri, Absame iyo Kuumada iyo Kablalax iyo Daarood iyo waxaas kuma fuulaayo. Dhammaan halkaas iga dhig, bacban ku rido halkaas iida iyaga baa garoonka yaala. Markaad leedahay aniga oo lix madaxweyne iyo lix maxay iyo lix maxay aan soo maray, taariikhdaada dhan ay isku wareegtaa 30 sano ma dhaafto. Maxamed Siyaad Barre intii ka dambeysay bay ku bilaabantaa iyo intii halganka la bilowday, intii dagaalka la bilowda kuna dhamaataa. Nin Hawiye oo 100 sano ka hor noolaa adduunka wax ka ahaa carshag caaw ma sheegi kartid de. Caydiid baa kugu horeeya, Adan Caddaa kugu xiga, Xas Sheekh Maxamuudna waa ku dhamaataa iyo xabaa la qoday. Fucking nuul taariikh baa tahay adeer, anaad igala hadlaysaa taariikh.
Okay.
Lix madaxweyne yeesha, lix maxay baa yeesha.
Hadda Bislow waa hadashay, mudgal, mudgal.
Aha, sii daa waay, sii daa, sii daa.
Bislow, maya, waa saa kaaga aamus, aamus. Anigu kuma cayna, qabiilkaaga cayna, xasha. Adiga xataa kuma cayna. Laakiin taariikhdaas u sheeganayna.
War maadaa caayi kara qabiilkayga oo kuwa siiya adiga qabiilkayga waan qaawin.
Mudgale, mudgale waa hadashay. Mudgale waa hadashay. Adkayso. Horta wax ii sheega baan ku dhahay. Odayaal ii soo tirisay oo garaada ah. Sax, dadku ummaddu garaado iyo imaamiyo iyo ugaasi waa leeyihiin. Kuwaas anigu kuma dhaqankaa lama hadlanin.
Maadaala adigu.
Yaa Alle rasuulkiisa yaqaan, mudgale.
Agde waa kule ugaashin ku leeyihiin haddii ilaahay ku siin ayaa socday.
Mudgale waa ka hadlay ninkaan, maxaa kaa qaldaday? Mudgale. Qaado kadib. Fiiri.
Saan u rabo cayda, saan u rabo cayda kaaga daran, adna Hawiye hor dhigaysid. Ku soco, haye.
Mudgale marka waa. Dee maya, ina adkaysto, dhegeysto, isku day anise awaa ku dhegeysta mogtahay. Haddii kala dhamayso anaa ku dhegeysanaya. Ana horta odayaal baa ii tirisay, waa dhaqan waay. Ani dhaqan kaalama hadlin, waxaan kaala hadla madax, qof madaxa ee kursi ku fadhiyo ee ummadda Soomaali u khidmeeyo ee u adeego ee madaxweyne la dhahan kaala hadlaya. Waxaan kaala hadlaya xitaa waxaan kaala hadlaya guddoomiye gobol xataa waan kaala hadlaya. Waa kuu soo dhaweynaya adiga, ilaa macquul inaad guddoomiye tahay inaad soo noqotay, laakiin wax madaxweynaha ma leedihiin? Madaxweyne ma leedihiin? Aan reerka aan ahay ilaa shan madaxweyne, lix madaxweyne ku tirinaya. Ee adigu wax madaxweyne isu ag dhigata ma leedahay? Wax ii sheeg. Cay ma ku cay hadda qabiilkaa may cay mi ada adigu cay?
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Intaa marka.
Shan haddaad tiriso, 12 madaxweynea kuu tirinaa. Shan laba ku dhufo soo 10 maa? Laba kugu sii dara, 12 madaxweynea kuu tirinaa. Laba wasiir haddaad sheegto, 30 wasiiraan ku sheegaa. Anoo Jid Waaqa oo ka degay Abaskuula oo ka degay oo waxa weeye maanta Guuleeda oo ka degay waxa weeye Geediya oo ka degay oo Dalala oo ka degay oo Bacayla ayaan sideed sagaal kuu sheegana. Haye, halka markaa aad adigu odhanayso maanta waxaasaan ku ahay, waxaasaan ka ahay, inaad ma jirto. Nin walba gurigiisa hortiisuu mas-uul ka yahay. Gurigaaga hortiisa ku egow. Haddaa adiga madaxweyne ku tahay, adigo aad isku tahay ama adigo aad tahay, anaga kuma naqaano. Adiga isku ah, ani imaada noqon. Hooyadaa iyo aabbaha iyo awowgaa toona ciddeeda uma talin. Ani wasiirna uma noqon, madaxweynena uma noqon, xildhibaanna uma noqon. Haddaa adigaas xildhibaan isku noqotay oo isku noqotay xabaalo qodo oo isku noqotay waxa weeye wasiir oo isku noqotay guddoomiye gobol, inaad era aniga wax iga galay male. Maxaa iga sheegaani? Yaad u noqotay adigu? Hu Soomaali, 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 Soomaali anaa wasa, Soomaali anaa wasa. Ay fucking gang bacaylaan inaad maxay tahay Soomaalida ila hoos galaysaa? Gurigaaga hortiisa cambuulada ku qarsaniyo, ama Abgaal xoqo, ama Hiraab xoqo, ama Hawiye xoqo, ama siilkooda xoqo. Gurigaaga hortiisa aayar cambuulada ku karso, halkaaga dhuuq adeer bes waaye.
Baa tahay, hooya cayn.
Tartiib u hadal waaye marka hadlaysid. Garaadka markaa la hadlaysid tartiib u hadal. Marka anaa hooye anaa dhaafaya adaa hordhigaya because ku soco marka.
Mudgal, mudgal. Ni horta waa ujeedin Soomaaliyay, annaga Abgal markaan
Soomaali maxaa iga galay? Soomaali isku yeero, Soomaali, Soomaaliya.
Ni mudgale waa hadashay, waa hadashay, mudgale.
Ay ay.
Ya ya ya.
Maya, kibirkaa iga batay, kibirkaa iga batay. Soomaali waxaan u xirxirnaya kibirkaa iga batay oo kibirkaa xajinaya. Ku soco adi.
Mud iska gal.
Waaye.
Okay, ni horta midaan ku sheegaa, dhibka ugu weyn Ee qabiilaadka yararka heesta waa tan oo kale. Haddaad tiraahda maxaa ag dhiganay, anugu marka maalin walba waxaa dhahday meeg maa qaadatay, see maa ku qaadanaya qabiilaadka yararka? Markaan dhaho war anigu intaasoo madaxweynaha haysta, maxaa haysta? Dad wax laysoo ag dhigta malaha, in la caaytamo, hooyo la caayo bis ay way yaqaan. Wax lay ag dhiganaayo oo laysoo barbar dhigta lama haayo. Walaal, intan ku sheegaya bisla waxa haysta malaha, hal qof oo madaxweynaha isu ag dhiganaysa malaha. So marka anigu ummadan Soomaaliyeed ba qalbadeeda ilaaliya. That's why Abgaalo meeg ma qaadan kartiin, ballan waay. Anigu fiiri, haweene kuudu koray, Abgaal bisan koray, wiil Abgaala anoo ahaan ku dhahay, intaasoo madaxweyne baa isoo martay, taariikhdaas baan leeyahay, maxaa ii sheeganaya baan ku dhahay. SYL haddaa sheegatay shan baan kula hayaa haddaan ku dhaho ma ii sheegi kartid.
Waayo SOS ila hoos galaysa waxaas waayo SOL.
Waa goonidoon adiga mad soo marka.
War adiga waxaa degta ku qaaday anu nin bacayla baan, yaa igu qaldaysaa? Yaa igu qaldaysaa aniga? Nin jid waaqa markaan yaa igu qaldaysaa?
Hadda mud ma
Hadalkaas anu Abgaal, anu Abgaal, inaan Abgaal iyo waxaaga anu kuma hadal. Fiiri, anu Hawiye dhan ba isu gee baa kuri, Hawiye dhan.
Muud ma geli kartid, muud ma geli kartid bislow, muud ma geli kartid. Kuma caynayo, ha kulaan, anaa ku caynayo, anaa baanayo, because way ii sugnaatay, adeeradii baa igaarsiisay aniga inaan baano. Mar haddaan madaxweynihii qaranka ahay oo haddana madaxweynihii qaranka ah shan jeer aan madaxweynihii qaranka aan soo noqday oo lix jeer aan soo noqday, dee in wiilku gaara maaha. Adeeradii baa aan ii shaqeeyey kurtuma bihi qabiil laandheeraa gaana Geeska Afrika laga yaqaano ee ma arkin qaramada badan meel walba laga aqoonsayaba ah. Fiiri adigu marka hal madaxweyne xataa isu agdhiga markaa kuna isu agdhigi kartid. Waxay leedahay jufa neecaan kuu koray aniga, jufa oo ah Hawiye inta ka tagto, ka tagto, ka tagto, 20 jeer aan ka tagtay, aan Abgaal kuu koray. Adigu wax soo bar soo agdhiga baa ku dhahay, wax isu agdhigi kartid. Waxaa ku qasbanta marka inaa hooyo caysi, qabiil caysi. Marka fiiri, shimbirtu waxay jeceshahay geedka geedaha ugu dheer inay korto, kadibna ku xaartay jeceshahay. Anigu wallahi bay kuma sheega isla markaan ku fiiriyey inaad shimbirti tahay, haddaa igu xaarto maanta dhan caynaysa, xabad iga dhigi maysa, because shacabka u shaqeynaya u qadmaynaa tani san ku cayna. Marka shacabkayga baa tahay, qalbadiinaan ku jiriyaan diidana. Marka yow bislow, ani midaan ku sheegaa, waxaa raadsataa qabiil kugu maqaam raadso, inuu isku maqaam yihiin. Daan kuu sheegaa aniga, daan kuu sheegaa, qabiil adiga kugu maqaama oo isku xisbi tihiin raadso, because shimbirka shimbirkiisa la duulaa waa qalad. Dadka madaxda ah, qabiilaadka madaxda ah, marka soo hor fadhiistaa inaad isku tagtaa bislow.
Ayagoo ku salaamaya, ayagoo ku salaamaya. Haddaad joogaysana muud gal, haddii kale waa ku gaspirida. Anigu kolka ahay hadda kolkaa bisla ahay, wallaahi bay ka taan ku idhi, because had madaxweyne haddaad sheegataan ku idhi 10 baan sheegaa, hebel iyo hebel muu dhihin, anaa gaala, anaa siilkooda ahow, waxay kale male. Waxaan anigu waa ka horeeyaa dadkan aa arkaysid taariikhda dhan oo Hawiye haddii la dhahaa anu hayaa oo buug igu qoran xilligaan anu dhashay iyo inta ka dambaysan weeye. Anu xilligaan dhashay inta ka dambaysay.
Waa tuur sax waay waa bis.
Waa kaa dhacay, waa kaa dhacay, waa kaa landheereeyey, waa ka socona.
Adiga la iska caysan.
Waxoogaa waxaa iska dhigtay haddii kale reerku labadii libaax ma tuuray. Haddaa intaa oran lahayn libaaxyada may tuureen, moogta. Haddaa intaa oran lahayn diyaaradaha may direen. Waa inaad waa ku qasban tahay inaa intaa yar tiraahdo si ay beri ka maalin garab istaag ku muujiyaan, ma fahamtid?
Aniga Allah tolkii, wallahi bilaa bikum sheeg bislo, weliga ma aragta ano daaqad saaran oo meeg qadaa, ma aragta weliga.
Ya meeg waxaad u qaato male, meeg waxaad u qaato male.
Ma qaato.
Meeg dadku meeg taariikh bay ku qaataan, meeg taariikh bay ku qaataan. Dabadaada iyo reerkaaga dabadaada caansan, seed u qaadan kartaa meeg?
Bislo, come on man. Maxaa taariikh, maxaa dhihi jiray isha taariikh, aniga taariikh badan.
Wallaahi reerkaaga iyo dabadaada caansan yu boso. Maxaa maanta taariikhda ay sheegayad caawa aad ku faani kartaa, Hawiyo ku odhan kartaa ama ku doodi kartaa ama aad Abgal ku furi karta? Waayo maligi taariikhe.
Ragga dabadooda ma fiirisa adiga, ragga dabadooda.
Maya, walaalkaa ka waran wakaas iska bax marka.
Saas anaad inaad intaad hadal tuurta inaad iska tagta doonaysaa ma bis leh waxba kama fakadaan dhudhu kaa saara intuu kusoo qabto madaxa kaa garaaca. Ay saasaa ku macaantee. Hadda ha iisoo dirin enfed no waa lagu dhaba qalbadaa lagu jebin weliba. Ma bislaa doonaysaa intaa hadalla iska titiraada iska titiraada inaad sii cararto dabadaada iyo reerkaaga dabadaada caansan. Xaqiiq baan ka hadla. Dabada Ubos inta la maqlay, inta reerkiisa la maqlay, inta dabada Ubos la maqlaa badan. TikTok buul hadda u tuuro idhahdo dabada Ubos iyo Abgal mid kaa cansanta Ubos la leeyahay. Kaasaa doonaya inuu taariikh kala hadlo. Weliga anoo meeg qaadanaya maaragtay kulaha. Meeg maxaa ku qaataa? Meeg waxa lagu qaataa marka dadku taariikha leeyihiine wax ay ka hadlaan ba lagu qaataa. Taariikhdaada 30 sano ma dhaaftee, 34 sano anoo 4 jira taariikhdaa ugiya bilaabantee. Haye. Buul tuur kulaha inaa wiye qaawiye ma rabta hadda ilaahay idinku dheere buul haddaa tuuro wari kamid ah xishoon reerka niyo wallahi billah. Hadda iraa Ubos dabadiisa hawiyiyaa caansan, dabadiisaa ka caansan ummadda dhan ogtee meeshay maraysa iyo meesha wax lagu qaawinayo meesha lagu hadalaayo. Marka hadda miyaan tuuraa marka buul? Waxaas ceeb waay. Reerka ka xishooda, culamaa u diin bay leeyihin, odayaal dhaqameed bay leeyihiin, waxoogaa wax xeeriya. Markaanu garaad baan ahay, garaad baan ahay, garaadkuna waxbuu xeeriyaa. Garaad Soomaaliyeed baan ahay, waxbaan xeeriyaa. Wax walba iskagama dhawaaqo, wax walba iskagama hadlo, wax walba iskagama. Waa inaan wax xeeriya. Waxaan soo baandheeyay bis aan ku hadlaa. Haddaan dal qaawinayo, haddaan dad qaawinayo, haddaan wax wey ka hadlayo siyaasad, waa inaan ka hadlaa wax qodobaysan, maadaama aan garaad ahay dee garaad Soomaaliyeed ahay. Aye, carab iyo cajab adeer geeska Afrikaana mas-uulka ah. Hadday taariikh noqotona cid maanta ninkii dalka aad arkaysid diinta iyo dadaalkaa iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo dagaalkiiba baray baan ahay. Cid iga horeysa male. Haye, Axmed Gurey iyo Garaad Wiilwaal iyo Suldaan Xasan Yabare iyo Sheekh Xasan, Sheekh Suldaan, Sheekh Yabare, suldaamada iyo garaadada iyo xaan kale usoo kac xamartaa aragtay ciddadii baa xoreysay halkaa ka taagan. Ya Kuweyn Xaawo, magac miskiin lagama aha, boqoradii Xaawo ahayd, laandheeradii laandheeradu dhashay gacanteeda ku xoreysay. Halkaasay ka taagan tahay, baryo male, cid taaladeeda u dhawaan karta male. Xitaa qaraxyada caadiga ee la qarxinayo magaalada Muqdisho ma agmari karaan. Hay mawaalanta adi cid u dhowaan karta male. Bartaas sidaa seefteedu ula taagantay. Haye, dadkaas ma markaa doonaysaa inaad isku soo laladhaan Soomaali o dhan hadda biriq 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 30 isbaaray xiranaysaa. Annaga xaggana isbaara noo xiranta, xaggan kale ama guri nooga dunsan yahay, xagganaa nooga maxaysan yahay. Adduunkan idinkoo joogin baa la talinaya oo la xoreynaya oo lala dagaalamaya gaalo oo laga dagaalamayo dad xamaaqa oo dad jaahiliina oo dad ajaanib lala dagaalamayo. Markaasaa hadda doonaysaa inaad intaa 30 isbaara xirataan adduunkaas ka gadaan, WhatsApp group inaad ka caydantaan oo ka dhiiqaysataan iyo TikTok iyo Telegram iyo inaad hadda soo furataan aad rabtaan oo adduunka iskaga gadaan. Warkaysi heeraa karbaashayno. Marka ayar istajiya. Meeshan meel aad ka hadli kartaan ma aha, meel aad ka qaylin kartaan oo kasoo boodboodi kartaan ma aha. Waa la idinka weye. Soomaalida waxay tiraa naasaha hooyada laguma xiniyaha aabaha laguma ciyaaraa, qoraha aabaha laguma ciyaara, naasaha hooyada lagu ciyaaraa. Aye, caruur baa tii, naasaha hooyadin ku ciyaara, qoraha aabihiina faraha la soo galaysaan joojiya. Maadaama garaadkii guud ahayd dee.
Si Daarood iyo waxa aad sheegsheegaysaan maaragtay, si magaciinu kor ugu qaadan, waa inaad tirahdaan garaadkii Daarood, garaadkii Soomaaliyeed, garaadkii, si laydiin soo hadal qaado oo Etoobiyada idin maraan, because haddaad hoos hoos u kacdaan hadhow waa idinka dhaansan anigu. Waa inaad tirahdaan garaadkii Soomaaliyeed, meel walba waan kuu taagana. Boorasha xitaa waa inaad ku qortaan garaadka boorasha. Hadda kadib soo dhaweynaha aad samaynaysaan Soomaaliya dhammaan meel kasta oo joogtaan waa inaad ku qortaan garaadka Soomaaliyeed bisle, garaadka waa inaad raacisaan. Hadda kadib garaad bisle un maaha, no. Awal hore garaad bisle ku qori jirteen. Garaadka Soomaaliyeed, garaadka guud, garaadka guud waa inaad ku qortaan, ku shaambadaysaan ama